Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan leh dee idinma bannaanay, bal isku noqo. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay, innaga ahayn xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinayna muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horeysa. 34aad ee xukuumaddani qabato ay soo fadhiisato shirka ayuu noqonayaa tirada. Waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7da sano ahayd ee tira dalka haysay. Waxaynu aada iyo aada u faraxsannahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku majeeranayo. Doorashooyinkii aynu qabannay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxay ilahay mahadiya xukuumaddani inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Wixii dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culayskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl loo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacbi oo raalli ka ahaa ayaa aada iyo aada inoola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulaya, guddida doorashada. Waxay la tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtiinu soona qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa, iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday, dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marayno, adduunkana ku qancinno inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya aan cid u tilmaamay. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeynaya inay noo sii socoto aynu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaado. Dhibaatooyinka jiro o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay si calool samaadaan. Intaa waxaan u dhaafayaa ajendayaashii halkan aynu kaga wada hadlaynu ka doodaynay, dhowr bay ahaayeen. Waxaan u dhaafayaa oo hawshaa wasiirka warbaahinta oo isagu ayo afhayeenka iyo wasaaraddiisa dowladda inay qodobadii laga hadlay halkan wixii ka soo baxay ay iyagu ummadda usoo gudbiyaan. Hal qodob baan doonayaa inaan ku daro furitaanka xiritaankan guud. Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social mediaha isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan sheegaya dee waxa aad tabinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawsha aynu wadnay qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan leh dee idinma bannaanay, bal isku noqo. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa.
Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama Soomaalida wax yeelaya ama afxumo idinka timaado waa ka mamnuuc. Qolada haddaanu murashaxiintiini xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka imika wax xisbiyadaa imika la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxlihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisay noqonan. Intaasaan ugu horersoo qolada midiyaha u sheegaya oon ka codsanaya inaga aqbalaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.